Ereyada heesta bal anaga iyo daawadayaasha iyo qisada.
Wuxuu yidhi: maxaan dadka kaa dhaweystay, maxaan dhibta kaa ilaashay, maxaan qalbigaaga dhowray inaan qayrkaa ku dhaafsho, maxaan isku dhiirigeliyey adoo dhayarsada dantayda, maxaan taada ku dhamiyey? Haddii la isdhaami waayo, wanaag lama kala dhaxleen. Haddii la isdhaami waayo, wanaag lama kala dhaxleen. Anoo dhexdhexaadinaya dhacdada maantiya jacaylka, dhegxumo kuu quuri maaye, dhigaa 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 ugu sharaf badnow. Maxaan ku dhadhabay jacaylka, maxaan kugu dheel halaabay, maxaan dhabta kugu heesay, maxaan caashaqa dhankayga ka jiray dhaxanuga timaada, anoo kugu dhaadanaya dhaliila maxaad i saartay? Haddana dheg haddii la gooyo, daloolkeedaan dhammaanay. Anoo dhexdhexaadinaya dhacdada maantiya jacaylka, dhegxumo kuu quuri maaye, dhigaa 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 ugu sharaf badnow. Waxa dhacday, gabadhii uur bay leedahay 3 bilooda. Iyose wuxu dhaceenoo dee run baan kuu sheegayaa bay tiri. Arrinkaa iyo arrinkaa iyo arrinkaasaa jira, nin kalaana dee ilmaha iskale, meherkaagana kaasaa ku horreeyay.
Kaaguna u dambeeyey.
Ninka dhulkaa la soo yaraaday. Wax alaaliyo wuxuu yaalo ma leh, waxba kuma samayn karo, gabadhu waa ehelkii. Gabadhnimu sameeyey ninkii gurigii uu iyada u diyaariyey buuri: gurigan iska deg, howlahaagiiyo waxaan kaala shaqaynayaa sharciyadaadii. Waxaa uu kala shaqeeyey si qurux badan buu howlaheedii ugu dhameeyey. Ilaahayadii ilmihii waa kala keenay iyadoo dee magaalada degan oo nabadu. Wuxuu haddana kala shaqeeyey ninkii ay isqabeenaya ilmaha yar u dhashay inuu process uu ula sameeyey gabadha si dee faamiligu aanu kala lunano, maaragtay, wiilkii dee ilmihiisa
Ama waddankay ugu keeni lahaa.
Wiilkiibaa hawshiisa ka shaqeeyey, wiilkiibuu haddana wadankii keenay. Iyada kala shaqeeyey gabadhii, wadankuu keenay, qoyskii isku dhammaystiran buu markaa yidhi dee nabadeed yaa.
Uu isku keenay labadoodii.
Labadoodiibu isku keenay. Qoystee maaragtay qurux badan, kamuu caban, waxaanaa jira mu odhan. Wuxuu ku yidhi naabtidii wixii dhacay way dhaceen, yaa mar haddii saasi jirtana dee adigii qoyskaagu qurux badnaado.
Wada jira waay.
Markaa ninka Hababe la idhaa buu la hadlay. Markuu hawshaasu dhan dhameeyey buu la hadlay, ku yidhi: niyow, arrinkaasaa jira, saasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday, inaan hadlo ma rabo, inaan ka sheekeeyo arrinkaa ma rabo, in la maqlo ma doonayo, yaa keliya waxaan doonayaa bal arrinkaa inaad wax ka tiraa. Sidaasaan anigana qisada markaa aan waxba laiiga sheegin, aan ereyadun baan ka helay, yacni say u socdaan. Heestii markay soo baxday buu ninkii ku yidhi, ninkii baa soo hadlay, waar heestii waan ku dawoobay buu yidhi niyow. Heestii qisadii way iga maydhay, waan ku dawoobay, alxamdulilah. Ababa markaa mar dambe aniga sheekada iga sheekeyn doonaayo, xataa ninkii uu iska aya baro ila hadashiiyo, waan isbaranayo, maasha Allah. Iminka qoys buu iska leeyahay, reer buu leeyahay, qurux badan yahay isaga laftiisu, maasha Allah.
Maasha Allah, waxaa la odhan karaa wuxuu sameeyey Wax qurux badan.
Wax qurux badan. Dadkoo dhanna lagama helo garashada.
In qof
Dadkoo dhan lagama helo, ninkaasi waa gobbaan.